Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaliga, waan islaamay. Channelka magaciisa waxaa la yidhahdaa Awas Carab. Awas Carab waxyaalo badan ayaa ku taqaanay, sida subscribe-ka inuu iibiyo ama viewska meel walba dunida ka joogto. Horena waad u aragtay channelkan waxqabadkiisa. Haddaad u baahan tahay, adoo gurigaaga jooga, hadiyado badan oo qaali ayaa maaragtay meeshan aad ka samayn kartaa si aad ubadkaaga ugu farxisid. Haddaa marwo tahay, xajigaaga waad ka farxi kartaa. Maaragtay kusoo biir channelka Awas Carab. Taloo raggaan caawa waxay ahaayeen maxaa waaye aad isleedahay, sida booska ku dhegsan, yacni maaragtay muuqaalada ay maaragtay ama sawirada ay soo bandhigayaan, maxay ka hadlayaan? Koley waa sadar muuqdo su'aal ka dhan. Waad u jeegtaa waxyaalaha ku qoran maaragtay channelkan, waxyaalaha uu kusoo caanbaxay inuu subscribe-ka iibiyo, ee maaragtay views kuu soo xawilo. Hadda sheekadii hore way soo gudubtay. Channelka wuxuu isku bedelay barnaamij maaragtay oo beec ah. Subscribe-ka ayaa waxaan rabnaa inaan kaa iibgeyno. Adiga oo gurigaaga joogo ayaad shaqaysan kartaa. See ku shaqaysan kartaa? Waa su-aal muhiima oo meesha taagan. Marka aad daawato channelka Awas Carab iyo waraaqadaha raggan ay hayaan ay soo bandhigayaan ama boorkan yar maaragtay, maxaad is leedahay lagu soo bandhigi doonaa channelka Awas Carab? Okay, haddaad booqato channelka Awas Carab adoo gurigaaga joogo, haddaad mobile haysato, waxaad samayn kartaa shaqo ama hal abuur oo maaragtay waxaad soo saaran kartaa subscribe channelka Awas Carab. 12 subscribe markaad soo saarato, waxaad helaysaa lacag dhan $6. Okay, xisaabaadka meeshaas ku dhigsan mar walba way kuu soconayaan. Hadba sida aad ugu soo biirto channelka Awas Carab ayay lacagtaada u kordhaysaa. Haddii channelkaas aad wax ku soo biirin, koley waxaad noqotay nin shaqo loo soo bandhigay shaqayso waaye. Marka waxaan kula tali lahaa ama aan ku fahansiin lahaa, shaqada uu kuu soo bandhigay Awas Carab inaad ka faa'iidaysato adoo gurigaaga joogo. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta oo baagamuda oo moobeelo waaweyn haystaan. Moobeelka aad haysatid waxaad uga faa'iidaysan kartaa channelka Awas Carab si aad u hesho lacag aada maarata u dhibaatoonin ama aad u rafaadin oo gurigaaga dhex taalo. Maxaad ka mid ah walaasha ama walaalka ama aabbaha ama hooyada ayaa waxaad ka qaadan kartaa moobeelka. Waxaad ku soo biiri kartaa channelka Awas Carab si aad ugu guulaysato lacagta ku qoran boorkan $6 ah. Mar walbana way ku socon kartaa. Haddaa in badan aad isticmaasho, 20 mobile iyo ka badan aad keento ama 50 mobile haddaa keento, mar walbo lacagta meeshaan ku qoran ayaad ku dhufsanaysaa xisaabtaada. Waxaad noqotay nin shaqaystay maaragtay asagoo gurigiis joogo. Waxaa barnaamijkan taabagelinayo ama soo fikiray ama keenay ama hore uga fikirayba waa Awas Carab. Awas Carab qof kalena maahan, waa aniga hadda barnaamijka kuu daadihinayo. Koley waad ka maqashaa u malaynayaa Saxaaf ama Jeki. Waad booqan kartaa Saxaaf ama Jeki channelkooda, waad arki doontaa barnaamijkan. Maaragtay waad ila soo xiriiri kartaa. Shaqayso adigoo gurigaaga joogo. Raggan asxaabta qaaligaa aan hal iyo laba ka wareysanaynaa sida kaa aad jeceshiin. Niima soo qabanaya, waxaan soo qabanayaa ninka garabkayga taagan. Waxaan ku su'aalayaa adigoo si kal iyo laaba aad ugu jawaabaysid, Awas Carab maxaad ku taqaanaa? Inta aad taqaanay maxaad ku aragtay?
Awas Carab waxaa ku aqaanay
Codka adoo kor u qaadaysid, codka kor u qaad.
Awas Carab waxaa ku aqaanay hadiyadaha khaaska ah oo maalinta ciidda iyo farxadda free-ga ah, hadiyadaha khaaska oo free-ga.
Subscribe-ka.
Subscribe-ka oo dadka u bixinayo iyo wax free-ga oo bixinin doono hadda kadib.
Okay, sheekada hore sheeko way iska bedeshay. Adiga hadda maaragta boorka kor u haya, maaragtay adigoo lugta sii daa lagu leeyahay inaad wax fahmi karto isku day, xarakaad muuji. Maaragtay anaga waxaan duubayno kama raadinayno xarakaad, waxaan u soo baxno waa shaqo. Adigana shaqada aad ku jirtid waxaa la rabaa inaad maskax ku darsato. Ilaa qofkan wax uu ku dhashta maahan, ilaa wax uu shaqaynayo waay. Adi waxyaalaha khaladka ama kaamirada ay soo qabanayso baaqa dhacaya inaad fahmi kartid aa loo baahan yahay. Tan waa hobseed aa ku dhacday, anigana tartiib kuumaana sheegin, waa kuu geliyey barnaamijka. Muuqaalka muuqaalka xigo, is aragti dambe oo xiiso leh. Faara ninkan soo qabtay.